Ajendahana lix qodob ayuu ka kooban yahay. Waa haysataan oo maleynaa ajendaha idinkoo mahadsan, hanaloo ansixiyo ajendaha idinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin. Idinkoo mahadsan. Waxaan ku bilaabanaynaa hadal jeedinta guddoonka golaha shacabka. Mudane Mahad, soo dhawow fadlan.
Ahaa hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha iyo dhismaha hay-adda maareynta biyaha qaranka ayaa dib nooga soo gaaray aqalka sare. Aqalka sare oo wax ka beddel, wax ku kordhin iyo wax ka saarid intaba ku soo sameeyey. Siduu qabo dastuurka qodobkiisa 82aad faqraddiisa afaraad, golaha shacabka markuu soo gaaro hindisa sharciyeed qabyo ah kaasoo uu soo bedelay aqalka sare, waxaa u furan inuu sameeyo arrimaha soo socda midkood. Xarafka a waxa weeye inuu ogolaado wax ka beddelka lagu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna uu u gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Ama xarafka ba, inuu diido isbedelada la sameeyey uuna ku baalmaro go'aanka aqalka sare aqlabiyad laba qaybood saddex qaybood ah marka la eego tirada guud ee xubnaha aqalka, kadibna uu u diro madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Maadaama golaha shacabku uusan lahayn habraac ka baxsan ama faahfaahinaya kan dastuurku uu nafarayo, maadaama xeer hoosaadkan hadda ku shaqayno uu ahaa xeer hoosaad ku salaysan hal aqal, golaha shacabka oo labada aqalba awal matalayey, waa markii ugu horreysay oo waa ugub in aqalka sare aanu u celinno, aanu sharci u dirno, isaguna uu wax ka bedel iyo wax ku kordhin iyo wax ka saarid uu ku soo sameeyo oo uu dib noogu soo celiyo. Sidaas awgeed waxa weeye waxaan golaha ogeysiinaynaa in sharcigaas oo uu aqalka sare kusoo sameeyey wax ka bedel, isaga oo la soo sameeyey la tashi meelo badan, ama ha ahaato dadka ay khusayso ama ha ahaato dowlad goboleedyada oo dhegaysiyo soo sameeyey, in yacni dib u habaynta habka qoraalka oo ay soo sameeyeen, kordhin nuxur iyo ereyo, toosin erey bixin, tirtirid qodobo, faqrado iyo nuxur ama ereyo, iyo kala horumarin qodobo iyo faqrado, iyo abuuris qodobo cusub, intaba waa kusoo sameeyeen. Saas awgeed waxaan si rasmi ah ugu gudbinaynaa guddiga golaha shacabka ugu shaqada leh si ay usoo daraasadeeyaan bal aqalka sare waxa ay kusoo kordhiyeen ama wax ka soo bedeleen, oo ay qoraal rasmi ah ugu soo diyaariyaan golaha si uu golahu go'aan uga gaaro ama uu ugu waafaqo aqalka sare ama uu ku diido. Marka arrinkaas ugubkaa baan rabnay inaan idinla socodsiino. Qoraalka uu aqalka sare soo gudbiyo rasmi ahna guddigaan u gudbinaynaa. Guddigana waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inuu warbixin uga soo diyaariyo oo golaha uu markaas go'aanka qaato haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, wasalaam.
Mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeerayaa guddiga maaliyadda.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabnaa maanta inaan soo gudbino qaraarka golaha shacabka ee ku noqoshada qoondada miisaaniyadda 2018 oo nalagu soo wareejiyey maalintii u dambeysay ee golaha fadhiisto. Mudane guddoomiye, guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka baarlamaanka 10aad, isagoo tix raacaya qodobka 69aad farqadiisa koowaad xarafka ba iyo ee dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka labaad xarafka a, qodobka 46aad xarafkiisa labaad ee xeeroosaadka golaha shacabka, guddigu wuxuu halkan kusoo gudbinayaa qaraarka golaha shacabka ee ku noqoshada miisaaniyadda 2018, kaas oo guddigu falanqeyn iyo su'aalo iyo la kulanba uu kala yeeshay wasaaradda maaliyadda. Warbixintaas oo iskugu jirto hordhac Iyo natiijada dib u eegista miisaaniyadda 2018 iyo soo jeedinta guddiga oo rabo inay golaha maanta waajibkooda dastuuriga ah ay ka geystaan, iyo sidoo kale faahfaahin kooban meelaha isbedelada oo ka dhacay oo aad garan kartaan riboodka lidiin qeybiyey oo aa haysataan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxa uu guddiga maaliyadda idinka codsanayaa inaad ka gudataan waajibkiina dastuuriga ah, maadaama hawshan ay tahay howl taagan oo aan maanta u ballansannahay. Warbixinta guddiga uu soo diyaariyey qaraarkana waxaan rabnaa inuu nala wadaago xogayaha guddiga, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo idiin soo jeedin doono warbixinta guddiga ee ku aadan qaraarka ku noqoshada miisaaniyadda 2018. Aada iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa Cabdulaahi aa idinku soo biiri doona.
Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda iyo Qorsheynta iyo la Xisaabtanka Hay'adaha Dowladda, isaga oo tix raacaya qodobka labaad 69aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo sharciga maamulka maaliyadda qaranka lambarkiisu yahay namber 2 ee soo baxa 1961-dii, sida ku cad warqadda tixraaceedu yahay xaga 206/11/2018, kana timid guddoonka Golaha Shacabka, waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey, loogu soo gudbiyey guddiga ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka ee golaha la horkeenay kalfadhigiisii afaraad, kulankiisii 24aad ee ku saabsanaa akhrinta koowaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii 11aad 2018-ka. Natiijada dib u eegista miisaaniyadda ee guddiga. Guddigu, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan howlaha maaliyadda, waxa uu si dhammaystiran u sameeyey dib u eegis kuna sameeyey falanqeyn ku noqoshada qoondada miisaaniyadda 2018-ka. Sidoo kale guddigu wuxuu su'aalo qoraal ah ka weydiiyey kulamana la qaatay wasaaradda, kana weydiiyey faahfaahinada isbedelada lagu soo sameeyey miisaaniyadda 2018-ka, waxaana guud ahaan guddiga usoo ifbaxday waxyaabaha soo hoos ku xusan: inay jirto baahi deg dega oo loo qabo helidda miisaaniyad lagu daboolo baahida kharash ee ciidamada. Sida aan la soconno, miisaaniyaddii 2018 waxaa ku xusnaa ama ku jiray miisaaniyadda qeyb ka mida ciidamada qaranka, halka hore sida wasaaraddu halkan ay ka sheegtaba ay u bixin jireen dowlado saaxiib la ah dowladda Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan, maalin waxaan halkan ka maqlaynaa dadka qaarkii inay weydiiyeen dowladaha oo xoogaa waxa laiska weydiiyey. De hadda wax qarsoodi ah waxyaabaha qaarkood mayaan ahayn. Waxaa xusid mudan in horaantii sanadkan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ayadu dalbatay in la hakiyo kaalmadii maaliyadeed ee dowladda Maraykanku ay siin jirtay ciidamada qaranka qayb ka mid ah. Arrintaa kolkii ay dhacday, wasaaradda maaliyadda guddigu wuxuu si rasmi u weydiiyey: maxay idinkaga tala ah arrintan la xiriirta, maadaama sidaani dhacday? Wasaaraddu waxay dhahday: haddii aan u baahana kabna waan idinku soo noqon doonaa, haddii kalena waxaan isku dayi doonaa inaan dabirno. Sida ay halkan kusoo gudbiyeen, waxaa soo kordhay baahi la xiriirta kabkaas. Sababaha ay usoo kordhana waan garan karnaa. Ciidamo 8,000 ilaa 10,000 u dhexeeya oo meelo kale laga kabin jiray ayaa waxaa dhacday in loo helin wax miisaaniyada. Sidaas darteed wasaaraddu sida ay noo sheegtay waxay isku celcelisay ciidamadii hore dowladda Soomaaliya u dabooli jirta baahidooda iyo ciidamada kabkii ay ka heli jireen dowladda saaxiibada dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya oo hakaday, ayay dowladdu waxay isku samaysay celceliskaas. Waxaa dhacda marka in guud ahaan miisaaniyaddii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ekaatay muddadaas 9-ka bilooda. Saas daraaddeed waxaa soo kordhay baahi guud oo ah dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la xiriirta 3-da bilood oo soo socota. Beri dhaweed xubnaha sharafta leh waxay su'aal ka keeneen ama wasaaradda weydiiyeen sida loo qaybiyey. Runtii kuma lifaaqna halkan sida loo qaybiyey iyo tirada ciidamada, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo sida ay kala yihiin.
Kuma xusno, laakiin ka guddi ahaan markii naloo sameeyey presentation oo aan mid mid u dul istaagna oo aan isla xisaabina, waan ka qanacnay xisaabtaas sida loogu soo saleeyey, waana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood oo dhowr iyo 20 kuna sida aad la socotaanba. Marka baahidaas waxaan isla garan inay tahay baahi saxa una baahan si deg dega in wax looga qabto. Qodobka labaad ee aan ka aragnay ama waxyaabaha inooga baxay waxaa ka mid ah in wasaaradda maaliyaddu ay si aad ah ula soo daahday soo gudbinta dib u eegista ama ku noqoshada miisaaniyadda, oo ay ahayd xilligan xilli ka munaasabsan inay u soo gudbiso golaha. Waxaana guddigu soo jeedinaya in lagu adkeeyo wasaaradda maaliyadda inayaan dhicin. Qodobka saddexaad ee u soo baxay uga soo baxay guddiga warbixintii wuxuu ahaa in wasaaradda maaliyaddu intii lagu guda jiray meelmarinta miisaaniyadda qaranka ay samaysay kala wareejinno iyo kharash bixin aan waafaqsanayn qaraarkii golaha ee lagu ansixiyey miisaaniyadda iyo sidoo kale nidaamka maaliyadeed ee dalkaba. Waxaa guddigu hubiyey lacagaha wasaaraddu ku sheegtay inay ka yimaadeen World Bankiga inay yihiin lacaga saxa oo ka yimid World Bankiga, loona qoondeeyey in lagu qarash gareeyo meelihii loogu talagalay oo ah intooda badan dowlad goboleedyada. Sidaasi lamida guddigu waxa uu u kuur galay mid midna uu dul istaagay isbedelada kharashaadka dakhliga ah ku soo kordhay iyo isbedelada qoondada miisaaniyadda 2018-ka oo ku kooban 22,441,697, kana kala yimid Midowda Yurub iyo Bangiga Adduunka. Guddigu waxa uu ku soo koobay falanqaynta qeybta korarka miisaaniyadda ee aan sare ku xusnay iyo siyaabaha loo kala qoondeeyey ama loogu talagalay in loo kala qarash gareeyo, sida aad ku arki doontaan jaantuska hoos ku xusan. Soo jeedinada guddiga. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa qodobada hoos ku xusan oo noqonaya qaraarka golaha shacabka kadib markii uu goluhu ansixiyo. Qodobka koowaad, goluhu waxa uu farayaa in wasaaradda maaliyaddu siiso ciidamada qaranka mudnaanta koowaad ee kharash bixinta, sida uu farayo qaraarkii golaha ee miisaaniyaddii 2018-ka ee kala horraysiinta kharash bixinta, sida ku cad qodobka koowaad ee isla qaraarkaas. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda inay siiso ciidamada la diiwaan geliyey oo kaliya $50 ee goluhu hore, yacni waxaa loola jeedaa 50-kan waxaa jira qaraarkii goluhu ansixiyey 2018, waxaa goluhu shardi ka dhigay in kororsiimo loo waxaa goluhu soo jeediyey in kororsiimo loo sameeyo guud ahaan ciidamada, balse waxaa shardi laga dhigay inta lasoo diiwaan geliyey oo la saxay oo ayna dhici karin inay qaataan dhowr meelood oo kala duwan ay lacag ka qaataan, inta la hubiyey inay ciidan saxa yihiin. Guddiga arrintaas waxaa u soo baxday inaan ilaa hadda la fulin. Mar kale wuxuu adkaynayaa goluhu in arrintaa la fuliyo sidii hore goluhu u go'aamiye. Goluhu waxa uu farayaa in wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhiggu si xoog leh isaga kaashtaan dhammaystirka diiwaangelinta ciidanka intiisa kale ee harsan. Sida aan la socono, qaraarkii golaha waxaa ku xusnaa bisha Juun ama sanadkan bartamihiisa ka hor in dhammaan ciidamada dalka lasoo diiwaangeliyo si wax looga bedelo gunooyinka la siiyo. Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda iyo gaashaandhigga, raalli ahaada, qodobka afraad, goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda inay bixiso xuquuqaha mushaaraadka gunooyinka ku baaqday mushaaraadka shaqaalaha, gunnada ciidamada iyo gunnada xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad, sida ku cad qaraarkii golaha ku ansixiyey miisaaniyadda 2018. Qodobkan qaraarkii golahan uu ku jiray ee 2018 lagu ansixiyey. Mar kale goluhu wuxuu adkeynayaa arrintaa in la meel mariyo. Waxay ahayd in badan oo ka mid ah kharashaadka halkan ku xusan in hore loo bixiyo, waxaana guddiga u caddaatay inaan la bixin intooda badan. Sidaas darteed guddigu wuxuu adkeynayaa arrintaas, goluhu wuxuu adkeynayaa mar kale in wasaaradda maaliyaddu mas-uuliyad gaara iska saarto lana meel mariyo qaraarkaas. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda inay iska kaashtaan dhammaystirka shuruudaha ku xiran in la siiyo qoondadii miisaaniyadeed loogu talagalay safaaraha si ay u helaan lacagahaas loogu talagalay sida hay-adaha kale dowladda.
Maalmihii lasoo dhaafo waxaan aad u arkaynay ama halkanba laga sheegay, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda ay ka sheegeen safaaradaha inayan helin lacagihii loogu talagalay. Wasaaradda maaliyadda marka aan la kulanno oo arrintaas wax ka weydiinana, waxay noo sheegeen sababo aan u aragna inay macquul tahay sababaha ay lacagahooda u daaheen. Sidaas daraaddeed waxaa guddigu uu u soo diyaariyey qodobkaas goluhu inuu faro wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda inay xalliyaan arrimaha la xiriira ama shuruudaha ku xiran inay helaan safaaradaha dalka dibaddiisa aan ku leenahay, shuruudaha lagu xidhay in la siiyo miisaaniyaddooda, oo runtii inta badan ah qaraaraad goluhu ansixiyey. Mas-uuliyaddaas inteeda badan waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadduna inay kala shaqayso. Qodobka lixaad, goluhu wuxuu mar kale farayaa wasaaradda maaliyadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo hufnaanta maaliyadeed ee dowladda, soona jeedinayaa in cid kasta ee qaadata mushaar joogto ah ama gunno dowladeed, siyaasiyiin, ciidan, shaqaale, loo furo xisaab akown u gaar ah oo si joogto ah loogu shubo ama loogu wareejiyo mushaar ama gunno wixii ay qaataan. Arrintaas in badan oo ka mid a waa la dhaqangeliyey, laakiin waxaa inoo muuqanaysa meelaha qaar inaynan ka dhaqangelin, gaar ahaan ciidamada. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in la adkeeyo in la meel mariyo. Goluhu wuxuu ka dalbanayaa guddiga maaliyadda warbixin maaliyadeed dhammaystiran oo la xiriirta hanaanka meelmarinta qaraarkii goluhu ku ansixiyey miisaaniyaddii 2018 iyo u hoggaansaminta habmaamuleedka maaliyadeed ee dalka. Goluhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda in aan waxba laga bedeli karin miisaaniyadda 2018 marka laga reebo qoondada kooban ee faahfaahinteedu ku caddahay jaantuska hoos ku xusan. Qaraarkan ansixinta qoondada miisaaniyadda ku noqoshada waa mid ku eg arrimaha degdega ah ee kor ku xusan oo kaliya, iyadoo aan loo xeerinay iyada oo la xeerinayo duruufaha khaaska ah ee goluhu ku tixgelinayo, looguna tusaale qaadan mana loogu tusaale qaadan karo mar kale. Waxaan la soconnaa inaynan iska noqonin wax curfiya ama caado ah in xilligan oo kale la keeno golaha miisaaniyad ku noqosho ah, lagana dalban in 24 saaca oo maalinta la keenaba lagu ansixiyo. Wax saxa ma ahan, laakiin maadaama ay duruuf soo kororta tahay in markaan la aqbalo, balse la faro wasaaradda inayan iska noqonin business as usual. Sidaas darteed waxaa wasaaradda la farayaa inay waajib sharci ah tahay inay dhowrto xilliyada loo asteeyey diyaarinta iyo horgeynta miisaaniyadda ama kabka ku noqoshada miisaaniyadda, sida uu qeexayo habraaca miisaaniyadda iyo xeroosaadka golaha shacabka. Waxaan la soconnaa miisaaniyadda hadda 2019 oo ay heeday ugu dambeyn 15 November mase October ha, in ay ahayd golaha in la horkeeno, wasaaradda maaliyaddu halkan ay ka akhriso. Ilaa muddo bil ah ayaa laga joogaa ayay dib kaga dhacsan tahay waqtigii ay ahayd wasaaradda maaliyaddu halkan inay ka akhriso. Marka waxaa dhici doonta sidaasi lamida in la dhaho goluhu fasaxuu geli lahaa, xilligiisiyaa la gaaray, sidaasi lamida wax aan aada loo soo oo turxaan bixin in oo khaladaad fara badan uu ku jiro in sida deg degan oo kale lagu ansixiyo. Goluhu waxa uu guddiga maaliyadda ka dalbanayaa inuu ku kor joogteeyo wasaaradda maaliyadda meelmarinta dhammaan qodobada sare ku xusan. Guddiga asiga oo tixgelinaya ugu dambeyn duruufaha dalku ku jiro iyo xuquuqda ciidanka ee maqan, waxa uu ka codsanayaa golaha shacabka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, inay ansixiyaan dhammaan qoondada, ma ahan dhammaan qodobada qaraarkan ee sare ku xusan iyo qoondada kororka ah, faahfaahinteeduna ku caddahay jaantuska hoos ku xusan. Mudanayaasha sharafta leh, ee lifaaqa aad arkaysaan waxaa ku xusan qoondada ama qoondada lacageed ee aan kusoo sheegnay kor ama beejka warbixinta ee 22-ka milyan iyo dhowrka boqol oo kuna, oo ay halkan ku faahfaahsan tahay inaha loogu talagalay inay ku baxaan. Waxaan qiraynaa in ayan habraaca aan halkan idinku horkeenayno ku noqoshada miisaaniyadda aan idinka dalbanayn inaad ku meel marisaan ayna sax ahayn. Maanta oo kale waxay aheeday inaan akhrinta labaad idin horkeeno, inaad ka doodaan, in maalin kale laydin horkeeno akhrinta saddexaad. Balse waxaan ku xusnay halkan ama qodobka toddobaad ku jira inaan golaha horkeeni doono warbixin dhammaystiran oo la xiriirta wax alaalay wixii halkan looga hadli lahaa dhowaan.
Hadday noqon laheeday isbedeladii lagu sameeyey miisaaniyadda, hadday noqon laheeday shuruucdii ama haddii ay jiraan shuruuc aan goluhu ansixiyey oo aan la ixtiraamin ama aan la fulin ama sidii loogu talagalay aan loo meel marin. Sidoo kale haddii ay jiraan shuruucdii maaliyadeed ee dalka qodobo ka mid ahoo aan loo fulin sidii ay ahayd, inahaasoo idilba guddiga maaliyadda mas'uuliyad gaara iska xil saaraya ama iska saaraya ayaa idin horkeeni doona dhowaan. Sidaas daraaddeed waxaan idiin xaqiijinaynaa in lacagaha halkan ku xusan ee jaantuskahi ku jira ee kharash ahaan loo qoondeeyey ay yihiin lacagihii ka yimaaday European Unionka iyo lacagihii ka yimaaday World Banki, qoondadeeduna ay sidaas kala tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adinkoo raalli ka noqonaya arrimaha la xiriira habraaca xaqan aad u laheedeen iyo waqtiga inaad u qaadataan aad ula laheedeen, duruufaha ciidamadana la tixgelinay, inaad meel marisaan.
Soo jeedinta qaraarka guddiga maaliyadda. Soo jeedinta qaraarka guddiga maaliyadda, adinkoo mahadsan. Waa mahadsan tihiin. Si fiican u soo tiriya, soo tiriya, soo tiriya, soo dhaqsada, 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 adinkoo mahadsan. Mudanayaal iyo marwooyin, waajibaadkii aada gudataan, go'aankiina ayaan idiin sheegaynaa insha Allah. Adinkoo mahadsan, si fiican ha loo dhegeysto. Waxaa diiday go'aanka qaraarka soo jeedinta guddiga maaliyadda, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamustay saddex xubnood, waxaa ogolaatay 153. Sidaas ay sax ku tahay, waana mahadsantihiin. Adinkoo mahadsan, waxaan u yeerayaa wasiirka maaliyadda.
Runtii waxaan u soo saro kacay inaan idin mahad celiyo, aada idinku mahad celiyo, mudane guddoomiye. Shaqo aad iyo aad iyo aada u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 48 saacadood aanay u kala kicin. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo istixgelin bay tusaysaa. Inkasta oo hadallada qaar ku jiray muxuu ahaa sharaxaadda aan meesha ku qorayn xanafi ku jirtay, haddana waan iska dhaafayaa, leanna hadalka nuxurka laga qaataa. Maaragta nuxurku waa fiican yahay. Wixii kale waxyaalahan sharciga raacsanayn baa lasoo qorayo, waxaas ayada imika waan iska dhaafayaa, de waa mar kale aan ka wada hadli doonaa. Taasi waa taa wey. Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaa naga aqbasheen inaan muddo yaroo kooban idinku keenno arrintan yar ee loo baahnaa ee ciidamada, inaan wakhti kooban idinku keenno. Waxaan runtii filayaa waxa weeye iyadoo la tixgelinayo waddankeenina halkuu marayo, aniga waxa iga dhaadhacsani waxa weeye in sharciga la raaco, wakhtiga loo baahan yahayna laydin siiyo. Laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira, meel walba waxbaa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaalaheennu aad buu u yar yahay, laakiin haddii waxay noo soo kordhaan inaan in yar dabadeed idin keeni karo ood iga aqbashaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Hadal dheer looma baahna. Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Shuruuc kale ayaan gelaynaa haddii leeyahay, adinkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan wasaaradda maaliyadda u soo jeediyo, adinkoo mahadsan, ha isdhegaysano, hal ayaan la bixinin, howla noo taal ayaan la bixin. Waxaa noo yaalla hindisi sharciyeedka ma taqaannaa mihnadayaasha noo yaalla oo ansixinuu hadda joogaa. Adinkoo mahadsan, yaan la tegina. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda, buux ka leex, fariista adinkana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wasaaradda maaliyadda, guddiga maaliyadda waa maqlayseen soo jeedintooda. Wixii dhaliilahood leedihiin waxaa laidinkaga baahan inaad qaadataan. Waxaan rabnaa idin sheego, sabtida soo socda waxaa la akhrinayaa maaliyadda guud, inaad diyaar soo noqotaan waay. Tan kale, dhaliisha la soo jeediya waa sax. Mar kasta oo uu dhammaanaya kalfadhiga in miisaaniyadda la keeno sax ma ah, waa khalad, waa arrinkaas, mana loo dulqaadan doono, mana yeelayno. Miisaaniyadda waa shayga keliya oo la rabo si sax in loo kontaroolo. Marka haddii waktigeedu uu yaraado, goorma la saxa lagana dooda? Waxaan rabnaa xaraf xaraf in loo ilaaliyo waay arrinkaas. Marka fadlan waxaa idinka codsanaynaa Annagoo raacayna soo jeedinta guddiga in adinka aad ka ilaalisaan miisaaniyadda dhammaadka kalfadhiga keenidda ha laga ilaaliyo. Mana ogolaan doono haddaad saa samaysaan. Wixii hadda ka dambe waa idinku soo celinayna. Haddaad keentaa xilligaan oo kale waa idinku celinaynaa. Haddaan idiin sheegayna, waxaan rabnaa shayga loo baahanya in si sax loo kontaroolo waa maaliyadda, waay waa waxa dowladduna ay ku socotana ayada waay. Marka haddaan taas ayaan ahmiyad la siinin, shaqo soconaysa male. Maanta hadda waa lidii xildhibaanada kheyr laha siiyo, yacni dulqaad badan ay idiin sameeyeen, tanaasul badan ay idiin sameeyeen. Marka maalin kastaba tanaasulka ayaga ma qaadan doonaan, marka dambe adinka idinku imaan doontaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaas hadduu Ilaah yidhaahdo saasaan aan leeyahay. Maaliyadda waxaan rabaa inaan u gudubno hadduu Ilaah yidhaahdo akhrintii saddexaad ee waxaan joognay qaraarkii mataqaana mihnadyaasha. Maaliyadda waa fasaxantaas ka baxday. Aawa guddigii qaabilsanaa arrimaha bulshada?
Talooyinka ay soo jeediyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ah akhrintii koowaad iyo tii labaad ee isku dhafka ahaa waxaa laga hordhigay kulanka xubnaha guddiga arrimaha bulshada, waxayna kala tashadeen khuburo ku xeel dheer sharciga oo isugu jira ajnebi iyo Soomaali. Talooyinkaas iyo talooyin iyo talabixinta khubarada waxay guddigu ku dareen akhriska labaad iyo midkii saddexaad. Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku lifaaqan nuxurka hindisa sharciyeedkan. Insha Allahu tacaala haddana bal waxaan sheegaynaa wax yar oo laga bedelay akhriskii saddexaad ee la akhriyey, akhriskii labaad ee la akhriyey oon ku soo darray akhriska saddexaad. Sida aad ka warqabtaan, xildhibaanadu waxa ay aad uga doodeen maalintii sharcigii labaad wuxuu ahaa qodobka magaca hindisa sharciyeedka oo ah mihnadlayaasha caafimaadka. Ereygaasaa ugu badnaa ereygii aad looga dooday oo la yidhi, ma garanaysaa, waa carabi, af Soomaali ma ahaan. Marka waxaan doonayaa ereygaas si fiican inuu faahfaahino. Ereygu waa sax, waa carabi, mihna ilcarabiya, ficilkeeduna waxa weeyaan waana master weeyaan ereyga haddii si carabiga loo sii baaro. Marka waxaa dastuurkeena noogu qoran qodobka 23aad ee dastuurka waxaa ku qoran ee xorriyadda xirfadda shaqada iyo mihnadda markii laga hadlayo waxaa ku qoran muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah u doorto xirfadda shaqada ama mihnadda uu rabo. Marka halkaas waxay noogu caddaatay ereygii aan ka doodaynay ee mihnadda inay noogu qoran tahay dastuurkeenna. Mar hadday dastuur ku qoran tahayna, waxa weeyaan ama carabi ha ahaado ama any language uu iska ahaado, waxa weeyaan dastuurkii ku qoran tahay. Marka saasaan ku qaadanay. Marka haddii aan u laabanno waxyaalaha aan ka bedelay ee sharcigan, waxaan yacnihii ka bedelay laba saddex ereg keliya ayaan ku soo koobnay inta aan maaragtay aan wax ka bedelay. Waxaa ka mid ah faraca ayaa ka mid ah oo lagu bedelay xubinka noqoshada, xubinna ka noqonaya. Ereyga meesha ku qoran ee faraca lagu bedela waxa weeyaan qaybna ka noqonaya, laakiin waa khalad. Waxoogaa waxaan isku raacnay annaga guddiga annaga xubinna ka noqonaya weeyaan. Kaas weeyaan mid. Midda kale waxa weeyaan guddiga ayaa wuxuu lahaa guddiga fulinta wuxuu ka koobnaa sideed buu ka koobnaa. Marka xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in sagaal laga dhigo oo xisaabiye lagu daro. Marka asagana waxaan ku soo darray xisaabiye ayaan ku soo darray. Kaasina wuu jiraa. Ka saddexaad waxay tahay meel kasta oo ku qorayd farmashiista ku qoran waxaan ka dhignay weynna waa loo qabaa. Marka inay ansixiyaan baan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo si aad u weyn.
Ayaa iskale.
Saakay noo ansixisaan sharciga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Muhiimaddiisa meelo badanaa lagu soo sheegay. Wakhtigii salaada way jirtaa, ma raba inaan wakhti badan idinka qaado. Sharciga wuxuu xakimayaa kaadiriinta. Xildhibaan Dalxa, kelmad kalaan kusoo daraa, laakiin gadaalaan ka wada hadli karnaa. Kaadiriinta caafimaadka in la xakameeyo. Waxaa jira ajnabi badan oo waddanka soo galay, waxaa jira dad badan oo ku shaqeeya xirfad ama mihnad caafimaad aan laakiin u lahayn. Waxaa furan isbitaallo ama goobo caafimaad aanan u dhoweyn goob caafimaad u ekayn. Waxaa jira fowdo badan. Ma wada dhaleeceynayo privateka oo dhan. Waxaa jira private si fiican u shaqeeya, la mahdiyey, laakiin kolley dowladda waa inay ku lahaataa siyaasaddii iyo kontaroolkii iyo ka warqabkii guud. Wuxuu xakameynayaa daawooyinka soo galaya waddanka, wuxuu xakameynayaa ajnabiga noo imaanaya ee qaarkood hadda la baxay Soomaali hebel, Soomaali hebel, oo aanan garanaynin inay leeyihiin xirfaddii ama aqoontii ama khibraddii caafimaad. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd nin ajnabi ah oo waddamadaas Carabta ka yimid, dagaalka ku jira, ayaa wuxuu Facebook soo dhigay Soomaaliya meesha keliya oo adoonan lagu hubinin laga shaqaysan karo, lacag fiicanna aad ka helaysid waay. Marka waa nasiib darro. Wuxuu sharcigan xakameynayaa in kala dambayn timaado, dowladdii control ku leedahay, aan ogaano qofka bixinaya caafimaadka inuu buuxiyo shuruudihii. Waqti badanaa laga soo shaqeeyey, waxaan gelinay juhdi weyn, ilaa iyo 5 sano uu soo socday. Waxaan gelinay wadatashi aad u ballaaran. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo gruubkii ka soo shaqeeyay wasaaradda, takhaatiirtii qaranka oo la shaqaysay, gudaha iyo dibadda u ololeysay in sharcigan uu meel maro, guddiga arrimaha bulshada oo qayb weyn ka qaatay, xubnihiisoo dhan iyo guddoomiyihiisa. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya. Ma aha shaqadiina keliya inay ahayd maanta, laakiin waxaan aniga aaminsanahay in ajar weyn aad ka helaysaan sharcigan maanta inaad ansixisaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wacalaykum assalaam waraxmat.
Aad.